Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba xilliga u tahay wanaagsan. Waxaan fila rajaynaa nabad qabtaan, caafimaad qabtaan. Muuqaalkan sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay Aurum ama Aurum, hadba saa ugu dhawaaqdid. Haddaba platformkan oo ah platformyada oo ka mid ah platformyada aan soo geliyo ama soo geliyey, oo ah platformyadu kuwa ugu macquulsan 2026, inkastoo uu ahaa ama uu yahay platform soo shaqeynayay sanadii labadii sane lasoo dhaafay, 2020 iyo ilaa 2023-dii, 2024-tii, 2025-tii. Haddaba platformkan wuxuu yahay, qaabka u shaqeeyo, waxaan uga soo hadlay muuqaal dhammaystiran oo haddii aad YouTube-ka booqatid aad markaa kaga bogan doontid, insha Allah hadduu Ilaah idmo. Waxaad tagtaa qaybta markaa playlistiga. Tag YouTube markaa booqatid, qaybta playlistiga markaa tagtid kadib waxaad arki doontaa qaybta ay ku qoran tahay crypto platforms. Crypto platforms kadibna waxaad kasii doorataa muuqaalka markaa ugu markaan kaga soo hadlay oo ugu horeeyay. Okay, haddii ahaan lahayd waa kan, waxaan kasoo hadlay 3 weeks ago. Waa kan, waa muuqaalkii ugu horreeyay aan kaga soo hadlay qaabka laisku diiwaan geliyo, platformka intuu soo shaqeynayay, wuxuu ka shaqeeyo iyo holahaas oo dhan, insha Allah duleedmo. Soo daawo muuqaalkaas si aad u fahamtid qaabka laisku diiwaan geliyo, qaabka wax walbaba halkaasaa kaga bogan doontaa, insha Allah. Muuqaaladana insha Allah intaan way kasii badnaan doonaan, barnaamijyada iyo fursada inta way kasii badnaan doonaan. Haddaba markaad channelkan soo booqanaysid, daawade, oo aad tahay markaa ama ay tahay markii kugu horeysay ood channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe garey, like garey muuqaalka si dad badan uu gaaro, asxaabtaadana lasii share garay, insha Allah. Kuna soo biir haddii aad u baahan tahay macluumaad intaa kasii badan gruubyada iyo Telegram channelada, insha Allah. Group WhatsApp groupka, Telegram group, Telegram channelka intaba kusoo biir. Sidoo kale qaybtaas waxaad ka heli kartaa linkiga haddii aad u baahato inaad kusoo biirto, iyo sidoo kale waxaad ka helaysaa contact numberkayga, WhatsAppkayga iyo Telegramkayga intaba. Xusuusnoo haddaba, aniga ma ihi financial advice, tana ma ahan talo maalgashi ee waa information iyo xog aan kuusoo gudbinayo markaa platformka qaabka u shaqeeyo iyo aniga sida markaa aan uga qayb qaato iyo fursadaha aan soo bandhigo. Okay, only waa fursado maalgashi oo laga faa'iideysan karo, maaha talo maalgashi. Adiga lagaa raba inaad baaritaan samaysid, qaadatidna mas-uuliyadda maalgashigaaga. Afeef kadib, markaa platformkan Aurum runaantii waa platform ku tallaabsaday tallaabooyin badan ama horumaro badan oo xagga AI-ga financega, maadaama uu yahay company markii horeba xagga AI-ga aad iyo aad u horumariyey. Wuxuu kusoo bilaabay AI wax soo saarkiisa runtii ilaa 15%, 10%, 12% ilaa 15 markaa soo saarayay, oo lacagtana markaa ay kaa xiran tahay, kaa xaniban tahay. AI kala duwan uu kusoo daray, exchange uu kusoo daray, waxaa lagu soo daray kaarar oo markaa kuwa ay isugu jiraan virtual ah oo si online aad ku isticmaalaysid iyo kuwa markaa physical ah lagu soo ship gareynayo. Wuxuu kaloo leeyahay sidoo kale ama uu kusoo daray sanadkan oo hadda ilaa hadda testing ku jira, testingkii kasii baxay, qeyb markaa non custodial ah oo lacagtaada aan laga haynin, inkastoo lacagta ayaga lagu diraayo, laakiin lacagta si toos ah smart contract ugu dhacaysaa. AI magaciisa markaa ama copy trade agent loo yaqaano Quant Alpha ama yacni Neiro. Okay, Neiro loo yaqaano. Okay, Neiro Quant Alpha waa copy trading smart contractiga ku xiran. Lacagtaada mar walbana aad la bixi kartid. Waxay keliya qaadanaysaa lafaaga markaa la bixisid 48 saacadood ama 2 maalmood. Faa'iidada waa la bixi kartaa inta ugu yar ilaa markaa $1 iyo wixii kasii xataa waa la bixi kartaa. Lacagta ugu yar oo markaa lagu bilaabana waa $250 oo markaa investment ahaan ama markaa maalgashi ahaan. Sorry, ereygaas inaan ku dhawaaqo. Okay, sababtoo ah YouTube wuu diidaya ereyda noocaas oo kale. Maalgashiga waa $250. Algorithmkiisa waxa laga si qaldan inuu u fahmo. Anyway, $250 waaye lacagta ugu yar markaa la maalgashan karo, iyo $20 oo license sanadla ah. Intaa ka badan markaas aad ka badan maalgashan kartaa. Wax soo saarkiisana celcelis 3dii bilood lasoo dhaafay wuxuu soo saarayay ilaa 1% maalinkii, oo waa idin tusi doonaa. Haddii aad u baahanta productyada company, halkaasaa kala socon kartaa productyadooda. Waa kaasaa EX AI bot. Waxay kusoo dareen Zeus marka ama Zeus AI bot exchange, neobank, iyo waxay kusoo dareen sidoo kale midkan hadda aan isticmaalno ama ka hadlayno oo loo yaqaano Quant Alpha. Quant Alpha oo hoos imaado Neiro, isla productiga kamid a productyada marka ay leedahay Aurum, wuxuu soo saarayay for the last, haddii aan tagno for the last 30 days, haddii aad aragtid, wuxuu soo saarayay 1% of adi average wuxuu ahaa 1%. Mar qaar uu ka badinayay 1.1, 1.2, 1.1. Adiga average waxaan dhihi karnaa 1% ayuu soo saarayay.
Okay, sida arki kartaan, tradeada uu furay inta aan ku jiray 3 weekska waxay gaarayaan 31,285 trade. Win ratekiisana wuxuu gaarayaa ilaa 54%. Tradeadii furan oo xirana waa kaasaa, muuqaalo ka horan oo kusoo aragteen. Haddaba waxaan rabaa marka waxyaalo badan ay kusoo kordhiyeen ama isbedelo badan ama waxyaalo badan oo markaa ay kusoo kordhiyeen inaan aan kasoo aan maaragtay muuqaalkan ku sheego. Waa update anigoo kasoo xiganayo Telegram channelkooda, halka newsyada ay soo dhigaan. Kani waa Telegram channelka Englishka. Waxay leeyihiin Telegram channel luqado kala duwan leh, oo sidoo kale waxay qabtaan Zoomam ay kusoo bandhigaan, yacni luqado kala duwan, sida hadda kii ugu dambeeyey oo ah luqadda markaa waxaa lagu qabanayay Aurum German presentation oo ahaa. Waxaad arkeysaa Arabic presentation, waxaad arkeysaa kanoo kale waa Zoom meeting for CIS countrieska, sida wadamada Russia, wadamada maaragtay luqadaha maaragtay Easternka ku hadlaya, luqada Russianka ku hadla. Kan wuxuu ahaa isagana sidoo kale Arabic markaa presentation. Okay, so kan wuxuu ahaa daily performancega ay soo diraan. Okay, performancega maalin walba ay soo diraan intuu soo saaray. Markaa midka loo yaqaan RWA Gold asaga xataa wuu jiraa. EXI maaragtay 0.67, EXI probotka, Quanta Alpha intuu soo saaray 1%, asaga ugu sax soo saar badan. Kan wuxuu ku tusayaa in founderka markaa Neiro ama iyo Neiro co-founderka markaa ninka loo yaqaano Andrew Isaac marka in uu ka qayb qaatay Cointelegraph chain reactionka meel isugu imaadeen. Waa kana xafladii ama eventii uu qabsatay oo iyagoo ka qayb gala waatan. Okay, sidoo kale waxay soo bandhigaan, sida halkan ka arki kartaan, yacni zoomamkaas arkaysaan, presentationada ama zoomamka ay ku qabtaan af Carabi, luqadaha kala duwan. Okay, sidoo kale kanna waa maxay? Waa Polish ama luqada Polishka ah. Waxaa kaloo lagu soo diray USDT TRC 20. Marka hore waxaa lagu sameynayay depositka maarata USDC BEP 20, USDT BEP 20, laakiin hadda waxaa lagu soo daray USDT oo networka TRC 20 lagu soo daray. Okay, ama Tron. Sidoo kale waxay bixinayaan promotion. Okay, kanna waxay ka hadlayaan Zeus botka laftigiisa in uu lagu soo daray isagana Quanta Omni. Okay, integration of Quanta Omni v 1.0 marks a major step forward. Okay, isagana waa horumar kale ku wadaan. Okay, ayagaa soo bandhigda markuu available noqdo. Alright, so waxaan kaloo presentation maalin walba ay qabtaan. Bonuskana ka hadlaya. Bonuskan waa maxay? Marka waxay kusoo dari rabaan 22. Haddaba si fiican taariikhda u fiiri, 22 bishan aan ku jirno sanadkan. Okay, bisha lixaad 22deeda waxaa lagu soo dari doonaa wax loo yaqaano performance fee ayaa lagu soo dari doonaa, oo ah profit sharing. Okay, ama ay kaa goosan doonaan profit sharing oo kale waa. Okay, ay kaa goosan doonaan. Haddaba qaabku u shaqeeyo, 22da wixii ka horeeya qofkii deposit sameeyo ama maalgashi sameeyo wuxuu heli doonaa bil dhan oo wax faa'iida laga goos, faa'iida qaybsi laga goosan doono ama performance laga goosan doono. Okay, waa 30 maalmood oo performance la'aan ah hadduu 22da ka hor uu markaa maalgashi sameeyo. Qofkii saas sameeyo wuxuu helayaa 30 maalmood oo waxba laga goosanaynin. Okay, wixii ka dambe waa laga goosan doonaa. Haddaba promotionka qaabka u dhacayo waxaa waaye, promotionka qaabka u dhacayo waxay noqonaysaa, haddii aan u tagno qoraalkan, qoraalkii ka horeeyey, right, qoraalkii ka horeeyey oo markaa promotionka ay ku sheegeen ayaan rabaa in aan idin tuso. 30%, 35, yacni promotionka ay bilaabeen. Aurum Quanta Alpha live phase update waa kana. Hadda barnaamijkan ogaada, wuxuu ku jiray Quanta Alpha oo hadda sidaa maalin kasta 1% usoo saarayo. Wixii aa maalgashatay, yani kugu daraayo almost, yani $1000 maalgashatay, wuxuu kugu darayaa $10, $11, yani 1%, 1.1, 1.2, soo ma? Marka hadda 22da markii la gaaro, okay, waxaa bilaabi doonaan dhahnay waa kan maalinta koowaad ilaa ama bisha koowaad waxaa lagaa goosan doonaa 15%. Yani taariikh 22 wixii ka dambeeyo, 30 maalmood markii la xisaabiyo, waxaa lagaa 30ka maalmood ugu horreeya waxaa lagaa goosan doonaa 15% faa'iidada maalin kasta lagu shaqeeyo. 31da maalinta 31aad ilaa maalinta 90aad waxaa lagaa goosan doonaa 30%. 91da maalmood ama 3 bil kadib ama maalinta 91aad iyo wixii kasii dambeeya waxaa lagaa goosan doonaa 30%. Haddaba 35% oo badan, laakiin hadda waxay ku bilaabi doonaan 15% wixii lasoo saaro. Marka asagana promotionkaas ayay markaa qabanayaan oo marka taariikh 22 bishaan bilaaban doono.
Taarikh 22 bishaan bilaaban doono. So xogta halkaasay kusoo gudbiyaan, halkaasaana maragtay xogka xogteeda kaga soo qaaday. Okay, waxaana dhan waa informationada ay soo geliyaan. Okay, informationada marka ay soo geliyaan, horumarada ay sameeyaan, eventyada ay qabsadaan, waxaasoo dhan dailyga. Hand kan waa securityga Neiro oo xagga securityga markaasi aad iyo aad usii ballaariyay. Okay, USDC BEP20 way kusoo dareen, waa June 11kii ahayd markay kusoo dareen, waa USDC BEP20. Okay, so yeah guys, nimankan waa niman serious ah. Xataa haddii ay lacagta kaa haynayaan oo barnaamijku riski u yahay, koley waa la riski la qaadan karaa isleeyahay. Adi ahaan aragtidaada see tahay? Koley adaa ila wadaagi doono sida ay kula tahay, saa u aragtid markaad muuqaalka soo daawatid. Haddii aadan hore u daawan, haddaa hore u daawatane, sida ay kula tahay, haddii aad ka qayb qaadatay, inta aad maalgashatay, sid waxaad ka faa'iiday, insha Allah qaybta hoosaan ugula wadaagi doontaa. Intaas hare marka inaan idin wadaago Quanta Alpha iyo horumarka markaa ay sameysay, isbedelada, waxyaalaha ay kusoo kordhiyeen. Wax walbana waa waqtigay leeyihiin. Kolley waa waqtigooda in laga faa'iidaystana way habboon tahay. Waa barnaamij 2 sano iyo bar ilaas ilaa 3 sano ku dhawaad soo shaqeynayay, productyo kala duwan leh, si maalin walba maalin kasii dambeyso kutusaayo wax ay yani saasaan ay kusii joogaan, kusii xoogeysanayaan kutusaayo. Platform markasta uu sii ballaarto, sii horumariyo ama horumar ballaaran kusii maaragtay tallaabsado ama ay qaadaan, waxaad meesha ka muuqata inay yihiin dad serious u ah ama ay ka go-an tahay inay sii shaqeeyaan. Marka kuley waxaan filayaa in updatekaas inaad fahamteen. Qofkaan fahmin de kuley qaybta hoose comment sectionka igu reebi karaa qofkii su-aal qaba. Sidoo kale hadduu Ilahay idmo, fursaan sheegay, fursadaha way sii intaan way kasii badnaan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaad ka faa'iideysan kartaa channelka, waxaad ka faa'iideysan kartaa sida crypto flowbot oo kale, fursadaha aan soo geliyo insha Allah. Waxaana kusoo dari doonaa tutorialo badan ama duruuso badan oo ka kooban dee forex iyo crypto ahaan lahayd, oo at least aan macnaha aan kusoo gudbinayo si dadka at least xataa ay u noqdaan dad updated ama uga faa'iideystaan casharo ka kooban oo yacni suuqa cryptocurrency guud ahaan. Ayadana insha Allah waa soo badin doona, kusoo dari doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.